Bismillaah. Inkastoo khudbo badan loo soo istaagin, khudbo sharafteedana ay jeediyeen gabdhihii walaalaheen naga horreeyey, sidoo kale waxaan halkan usoo istaagnay inaan u mahad celinno gabdhihii sharafta badnaay, hooyooyinka qaaliga ahaay, xildhibaanooyinka sharafta leh, meel walba ay joogaan iyo inta hadda nala joogto. Waxaa le waa ku mahadsantihiin, maadaama garab istaag qiimo la'a meeshaan naga muujideen. Farxad gooniya noo tahay annaga ka dhalinyaro ahaan iyo magaca macalimiinta iyo ciyaartooyda anagoo ku hadlaya. Waxaa leeyahay waa aadan kugu mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Garoonka waa noo imaanaydeen, sacabka waa nagu taageeraydeen, dagaal afka iyo Facebook waa wadeen. Caawan waxaa noo muujideen dhiirigelintii ugu qaliidasaneed. Waxaan leenahay mahadsanidin. Anigoo taas daba socda, waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Doctores Maftuux oo ayada laftigeeda ahayd furihii barnaamijkan, iyo Maama Xaliim oo aan dhihi karno waa hooyo qaran oo laftigeeda Galmudug keliya maane Soomaaliya dhan u dhexeeda, laakiin caawa way galmudugsantaa, madaxaa furan. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, walaashay Haweeyo. Inkastoo dadkan aan wada sheegi karin, haddana mudnaanta waxaan siinaynaa inta caawa holkan ku sugan, intii garabna siida. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca macalimiinta iyo ciyaartooyda, maadaama safarkiina uu ku ekaay shalay, xafladihiina ay soo dhammaadeen, caawa in nagula casumo hoteelada magaalada Muqdisho kuwa ugu caansan Jaziira in nagula casumo waxay noo tahay farxad. Waxaana farxaddaas sabab u ahay ururka haweenka Galmudug. Waxaan leeyahay waa mahadsan.